Munaasabaddu waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen bulshada qeybaheedii kala duwan, iyadoona ujeedkan uu ahaa mid lagu soo dhoweynayay duqii hore ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale madasha waxaa goobjoog ka ahaa dadkii caafimaad ahaan loogu soo diray Turkiga xilligii maamulkii Taabit Cabdi, maayarkii hore ee Muqdisho. Iyagoo caafimaad qaba ayay hal meel wada fadhiyeen. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulxayi waa aabbaha Faa'iso oo askari hubaysan rasaas ku dhaawacay maruu isku dayay inuu kufsado xilli uu la tegay duleedka Boosaaso. Sheekh Maxamed oo ku hadlayay afka dadkii caafimaad ahaan loogu soo diray Turkiga ayaa waxa uu yidhi:
Faa'iso aabbaheed waalidkeed baan ahaa. Waad maqlayseen warbixinta sida ay u dhacaysay, waad maqlayseen sida ay u dhacaysay warbixintu ayuu wax ooga qabtay. Mas-uul Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddii saarayd siday tahay u guta waa guddoomiyihii ugu horreeyey baan anugu aaminsanahay. Saddex xaalo oo qofka bani aadamka ah wanaajisa ayaa ka muuqata marka ugu horreeya Thaabit. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, saddex sifo ragga waxay u tahay ammaan bay u tahay, dumarkana waxay u tahay dhaliil bay u tahay. Aftahamanimadu iyo hadal wanaaggu ragga waxay u tahay ammaan, laakiin dumarku hadday markaa haddaba fasaaxada iyo aftahannimada ay markaa haddaba ay gasho, ceeb bay u tahay iyo dhaliil. Ragga waxaa markaa haddaba ammaan iyo markaa haddaba horsocod u ah shayga la yidhaahdo markaa haddaba sakhaawada deeqda. Shayga la yidhaahdo sakhaawada waa deeqda, waa shayga la isku wada raacay Soomaalidu dhammaan ama bani aadamkuba isku raaco. Waxaa ka muuqata markaa haddaba dumarkana hadday sakhaawa ay gasho waxay dhexal siisaa waxma dhigato, oo islaanta haddii wixii loo dhiibaba ay xaggan ka tuurto xaggan ka tuurto, waxay noqotaa markaa haddaba wax ma dhigato unbay dhowaanta noqonaysaa. Shayga la yidhaahda geesinimada ragga waxay u tahay markaa haddaba qiimo iyo markaa haddaba horumar bay u tahay geesinimadu, noocay dooniba ha noqotee. Markaa haddaba dumarkana hadday geesiyad noqoto dhaliil bay u tahay oo ceeb bay u tahay. Saddexdaas sifo ee ragga sharafta u keenta guddoomiye Thaabit saddexdaba waa ku sifaysan yahay. Waa nin dhallinyaro ah.
Wejiyada ka soo qaybgalayaasha munaasabadani ayaa aada ugu faraxsanaa inay goobjoog ay ku wada yihiin madashan bukaanadii caafimaada iyo weliba shakhsigii hormuudka u ahaa inay caafimaad ay helaan. Maxamed Cabdulaahi Hilowle waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga.
Xafladdan kulle waxaa loogu talagalay in Taabit aan ugu mahadnaqno haddaan nahay jaaliyadda iyo shacabka iyo ardayda ku nool ee dalka Turkiga, gaar ahaan anoo ku hadlayo magaca ganacsatada dalka Turkiga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego fursadaha ka jiro waddankan in aan ka faa'iidaysano si maaragtay waddankeena oo burburay 27 sano, taasoo dhalisay in maaragtay dhaqaalihii burbur ku imaado, oo rajo weyn aan ka helnay in waddankan aan ugu faa'iidaysano ganacsigiisa iyo waxbarashadiisa. Marka waxaan rabaa, waxaa jiro iisheeg xafiisyada horta ku yaalo magaalada Istanbul waa 27 xafiis. Waxaa kaloo jiro ururo gargaar oo shacabka u gargaaro sida dernek ama organisationo. Waxaa jiro ururo arday. Waxaa jiro iisheeg dad isilqaamay oo ganacsi waddankan ka sameeyey oo xafiisyo ka furtay. Waxaa kaloo aad u muhiimsan sanadkan la sameeyey shir oo ay qabsadeen labada waddan, gaar ahaan Soomaaliya iyo dalka Turkiga, oo ka dhacay caasimadda koowaad ee dalka Turkiga, Ankara. Shirkaas oo ahaa in la isdhaafsado kheyraadka labada waddan, ee waddankeenana uu yahay jaanis aan ugu faa'iidaysan karno.
Jawiga munaasabadda waxa uu ahaa mid aad u degan. Hadallada masraxa laga jeedinayeyna waxa ay isugu jireen kuwa lagu taageerayay dowladda Soomaaliya iyo doorkii uu qaatay guddoomiye Taabida 9kii bilood ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay. Ustaad Aadan waxa uu ka mid yahay waxgaradka Istanbul.
Xafladan sharafta badan oo lagu soo dhoweynayo walaalkay Thaabit Cabdi Maxamed, waxaan leeyahay Thaabit, waxaa sharafku ugu filan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu ku yidhi qofkii qof keliya nooleeya dadka oo dhan isagoo nooleeya uu la mid yahay. Gabadhaa yar ee aad noolaysaa kugu filan. Kafa. Wasiir ma qaban, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne midna ma qaban, inta aad qabatay way kugu filan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowow, Waad mahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa markaa hal mas'ale ah. Xilka waxaa dhiiba Allah subxaanahu wa tacaala, isagaana qaada. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Haddii shalay aad xil haysay oo aadan maanta hayn, waxaa kuu bannaan inaad noqoto xil suge, inaad noqoto xoogsade madax bannaan, inaad xisbi samaysatana way kuu bannaan tahay. Laakiin mid kuuma bannaana inaad dowladda xagxagato.
Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, Sheekh Maxamed, oo hadal kooban jeediyey ayaa kadib waxa uu codbaahiyaha uu ku soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed.
Marka walaalayaal, waddankan aan joogno wuxuu nagu leeyahay ahmiyad iyo tixgelin. Marka waxaan codsanaynaa mar walbaba si akhlaaq ku jirto oo ku jiro ixtiraam oo ku jirto dadnimo inaan waddankan aan ugu noolaanno oo maaragtay saaciidaaddii ayna saacideen iyo qiimihiina loo yeelay ka badan inaan annagana aan ugu abaalka aan ugu celino insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa guud ahaan shacabka deggan waddanka Turkiga guud ahaan midnimada maanta aad muujisaan inaad mar walba midnimadaas aad ku dhaqantaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idiin dardaarmayaa dulqaad, inaad isku dulqaadataan, inaad isku sabartaan. Waxaan idiin dardaarmayaa walaaltinimo.
Xilka sidiisaba maadaama meerto uu yahay, in meesha maanta la soo gaarsiiyey inuu kasii wado. Marka aniga aan qabanayay, waxaa meel wanaagsan soo gaarsiiyey guddoomiyihii hore ee Sheekh Yuusuf Madaale, oo runtii meel wanaagsan soo gaarsiiyey ayaan ka bedelay. Isagana waxaan kula dardaar maanta meesha ay joogto in lasii wado, gaar ahaan arrimaha u gargaaridda dadka mudan in loo gargaaro. Marka aad xafiis joogtid, waxaa aad kuu mashquulinaya kuwa awooda inay ku imaadaan, laakiin madaxdu badanaa waxaan kula dardaarmaa kuwa aan kuu iman karin in la gaaro ama la aado, la booqdo. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, daryeelkii caafimaad ee la waday ee hore u socday, sidaan hore u wari, annaga niyad wanaagga iyo naxariistu meerta maahan, mana joojin doona insha Allahu tacaala taas. Qof kastana waxaan ugu baaqayaa inuu qayb ka qaato. Waxaad ogaataa, qof bini aadan noloshiisoo la badbaadiye waxay ka wanaagsan tahay wax kastoo la sameeyo. Daara la dhiso iyo dariiqyo la dhiso waxaa ka qiimo badan in qofka naftiisa la badbaadiyo, gaar ahaan marka uu mudan yahay in la garab istaago oo la badbaadiyo. Sidaa darteed, qof kastoo Soomaaliya, kuwa halkan jooga, kuwa dibadaha jooga, kuwa dalka jooga, waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah.
Ugu dambeyntii waxaa duqii hore ee magaalada Muqdisho, Mudane Taabid, la guddoonsiiyey shahaado sharaf oo ay guddoonsiyeen jaaliyadda, ganacsatada iyo weliba haweenka dalkani Turkiga. Balse arrinta aadka u xiisaha badan ayaa waxay ahayd bilado ay guddoonsiyeen shakhsiyaadkii uu caafimaad ahaan ugu soo diray waddankan Turkiga. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.